Faahfaahinta weerarkan cusub ayaa Xuseen Barre Aadan waxa uu ka waraystay gabar ka mid ah dadka deegaanka halka hubiyayaashu ay ku soo dhaceen oo magaceeda qarisay.
Waxay u dhaceen adiga cidda gabar oo wiilkooda qaba iyo cunugooda, lix qofooda dhaawac ka naqatay, hal cunugna ooga dhintay. Ayeeyo oo guriga joogto oo gacan eedan hadda dhaawac fudud ka ahaa guriga joogto.
Marka siday wax u soo gaareen?
Haa, wiil madfaca kusoo dhacay, wiilka dhintay soo sariirta uu jiifalo madfac kula dhacay. Maamooyinka iyo caruurta banaanka joogeenna lix qofoodna hadda labaa ah dhaawac zaa'id ah, afar qofoodna dhaawacooda weli lama soo sheegin walaal, isbitaala loo qaaday.
Ma jirtaa cid kaloo deriska oo wax noqotay?
Maya, iskuol oo Axmed Qariidi la dhaho aa wax ku dhacay isagana oo gabadh jir ah kala go'day say sheegeen, oo micnaha arday iyaga diris ka mid oo meesha dhigtaana kasoo kala cararay. Macalin iyo laba cunugna tacbaan waa la dhahay, dhaawac xun ayaa soo gaaray.
Khasaare intee le'eg baa dhismaha guriga iyo agaarka soo gaadhay?
Guriga adi laba qol oo cunug ku dhintay ciddaan diriska, laba qol oo cunug ku dhintay iyo qol kale ah hadda ciddi ka baaba'ay. Banaanka barxadda iyo shamiindooyinka iyo waxaas maahan, inta kale dhaawac dadka soo gaara aada u badan.
Waatay xilliga uu madfaca uu soo dhacay reerkuma gurigay wada joogeen?
Ha, gurigay wada joogeen. Adi xili oo ilmaha iskuulkan bareeg kasoo laabteen ahayd, xilliga guriga la wada jooga, qaarna way jiifeen oo way nasanaayeen.
Saacaddu imsadii bahayd qiyaastii markaa waxan ay dhaceen?
Adi waxay ahayd 8:30, adi sagaalka oo la 10 daqiiqa dhiman, waa 3da galabnimo.
Wax gurmada ama gargaar deg dega ma soo gaaray ilaa hadda goobtaas?
Maya, mootooyin oo jidka maraayeen iyo diris ahaa la cararay oo isbitaalka hadda geeyey.
Imise qof baa isbitaalka la geeyey marka hadda?
Lix qofoodaa la geeyey, waa laba qof oo isdhashay iyo laba qof oo isdhashay iyo wiil ayaga la joogay. Wiil waa aga dhintay oo sariirtiisa uga tegayba.
Goobta uu gurigu ku yaalay ma waxaa u dhow bartilmaameedyo ama sida xafiisyada dowladda oo kale?
Maya walaal, waa shacab, guri caadi shacab oo meel dowlad iyo waxba uma dhowo. Waxa waaya adiga wadada Shanta Geed laamiga oo sayidka u dhow yihiin, waa xaafada oo la dhaho Tokyo. Shanta Geed waaday xaafada Tokyona, ma Shanta Geed iyo waxay udhexeysaa. Marka meel oo ciidan iyo xataa wax bartilmaameed oo yaala ma aha, waa meel shacab bis degan yihiin. Ee bahalka iska socdaa ugu imaaday cidda.
Hadda waa sidee xaafadda xaaladeedu?
Wallahi xaafadda caawa aad iyo aad ayay xaashadooda ukacsan tahay, waayo dadka deriskay la ooynayaan, waa waayeel iyo waxa guri loogu tagay, waa inta kale wax dhaawac isbitaal loo qaaday. Marka waxa waa Ilaahay eegan waalidka qalbigooda ha dejiyo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho gelinkii dambe ee maanta waxaa tiro madaafiica ay ku dhaceen degmooyinka Holwadaag iyo sidoo kale degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Madaafiicda waxay u muuqanayeen mid lagu bartilmaameysanayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo aysan ku dhicin islamarkaana ay ku dhaceen xaafado kala duwan oo labadaasi degmo ku taalla. Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa khasaaraha ugu badan laga soo sheegayaa. Iskuulka Xasan Qariidi oo ka mid ah iskuuladii qadiimiga ahaa ee ku yaalla degmada Howlwadaag kuna yaalla xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhacay gelinkii dambe ee maanta mid ka mid a madaafiicdii halkaa lagu weerarayey, waxaana iskuulka xilligaasi ku sugnaa arday iyo sidoo kale macalimiinta iskuulkaasi. Mid ka mid a fasalada dugsiga hoose ee iskuulkaasi, gaar ahaan fasalka saddexaad, ayuu madfaca ku dhacay, waxaana intooda badan khasaaraha hadda yaraysay sida maamulka iskuulka uu sheegayo xilligaasi oo ardaydu ay ku maqnaayeen breaktown. Waxaa Cabdulaahi Bare oo ah maamulaha iskuulka Xasan Qariidi oo la hadlay Shabeelle uu sheegayaa in hal gabar oo 8 jir ahayd ay ku dhimatay, taas oo lagu magacaabo Khadiijo Ibraahim Maxamuud, halka afar kale oo ardayda iskuulkaasi ka mid ahayd dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Haddaba maamulaha iskuulka ayaan qadka teleefonka ku helay goreyntii, waxaan weydiiyey balqaabkii wax u dhaceen.
Wallaahi sheekhow, maasha Allah, laa quwata illa billah. Waa hoobiyuu hal fasalo kusoo dhacay, hal fasalo kusoo dhacay.
Waa gartay.
Waktiga bareegaa lagu jiray, marka Ilah wuxuu ku mahadsan yahay bareegaa loo baxay. Marka dhowr arday oo meesha ku hareen oo kula soo dhacay. Ilaa hadda waxaa dhimatay hal gabaraa dhimatay. Daawacu hadda waa afar, isbitaal Daarushifayna yaalaan. Intaba arday oo weliba dugsi hoose ah, 8 sano, 8 sano.
Haye, afarta kalena?
Waa wiil iyo saddex gabdhood. Waa hal fasalo kaliya kusoo dhacay, inta kale bareegaa banaanka loo soo baxay.
Waa gartay. Maamulkii iskuulkaa tahay, bal dareenkiina ka waran.
Wallahi dareenku waa culays badanaa jira, xanuun badanaa waa laga aada looga xanuunsan yahay, laakin wax la qaban karaan jirinba. Waa musiiba caama oo ummadda maanta wada haysata.
Maxaan ku raadahay, waa shucuurku waa iska kacsan yahay. Waalidiintina hadda Ilahay mahadis waa wada helna, waalid ciyaalku waa la joogaan.
Waa gartay, waalidiin badanaa iskuulka soo gaartay markuu madfac dhacay, bal ka waran.
Waana soo gaareen, laakiin hadda waa naga laabteen. Waalidiin badan iyo meel dhinac walba waa laga yimid, laakiin hadda waa nagala laabtay. Haddii yaaba iswareystaba waa la wixii jooga waa la fasaxay, wixii kalena hadda mashquul haba la galay, cid la fasaxayan jiray, cid fasax u baahanaan jirin, mashquula la galay. Kole gabadha dhimata waxaa la yidhaha Khadiij Ibraahim Maxamuud.
Haye.
Yunis Mahdi Xanafi dhaawac.
Haye.
Leyla Cabdalla, Leyla Caadle Maxamuudna waa dhaawac ayaduna.
Haye.
Nashaad Zakariye ayaduna waa dhaawac.
Haye.
Qurayshana waa dhaawac, Quraysh Cabdilcaziiz.
Marka waa inta waa iskuul hoose.
Ha, isku fasal waa, isku fasal waa iskuulka waa.
Waa fasalkee marka?
Hal arday ayaa af saddexaad dugsi hoose ah, saddexda kale waa fasalka koowaad.